Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media iyo qaybaha kale ee warbaahinta oo aad ka geli kartaan qaybaheeda kale ee shabakada baraarugnews.net oo aalaaba lagu soo gudbina guud ahaan waxa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Hadba waxaa halkan igu soo gudbinaa waxa ka dhacay guud ahaan bageyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe, gambaleelkana furataan oo si share garaysaan. Uu dhalay Korneel Jaamac Maxamuud Doolaal oo lagu magacaabo Hinda ayaa ka hadashay cidda uu xidhan yahay aabaheed oo ku xidhan miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, Korneyl Maxamuud Jaamac Dolaal. Islamarkaana inantan uu dhalay ee lagu magacaabo Hinda Jaamac Maxamuud Dolaal oo barta ay ku leedahay Facebook ee baraha bulshada hadalkan ay kusoo duubtay oo qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug ka soo qaadatay ayaa sheegtay in aabaheed uu ku xanuunsanayo miiska saraakiisha oo uu xidhan yahay Muuse Bixi iyo taliyaha ay isku beesha yihiin Nuux Tani, oo ay sheegtay in aabaheed isagoo oo caafimaad xilligan la ildaran. Hinda Jaamac Maxamuud Dolaal ayaa beesha ay kasoo jeedo ee Habar Jecla u dirtay fariin guda iyo dibadba, iyada oo xustay cidda aabaheed ku soo qaadatay lacagta ee ka dambeysay xadhigiisa ee kasoo jeeda beesha ay u dhalatay uu kasoo jeeda korneylkan, isagu xilligan isagoo xanuunsanaya ku xidhan taliska Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Hargeysa, Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, ku xigta ummaddeeda Soomaaliyeed dee luuqadda aan ku hadlayo fahmaysa. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo wacan. Bishii barakaysanad Ramadaan baa nagu soo socota. Maanu qaylineen, waanu cibaadaysan lahayn, saambuusaha iyagaanu diyaarsan lahayn, laakiin ummad naga qayla siisaanu aragna, ummad naga qayla siisaanu aragnay. Muusow, halkaanu kugu barakoobi lahayn ama halkii aanu macnaha kaa nasan lahayn, adeer, shalaytana oday dib jiro oo shaanida tuuraad ahayd, maantana waxaad noqotay oday ciilqaba ah oo wax alli iyo wixii waxaan kugu dhaqaaqa ama wixii hadla ama wixii dhiig lehe micnaha aad dareentay macnaha mowqifkaaga inuu diidaya xabsi u taxaabaad noqota. Yaa Habar Jeclaan la haystay noqota. Dhagaysta, Habar Jecla wax laysu qarinaya habeerata ma jirtay. Horta Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal waa nin weyn, wuu soo baxayaa ama wuu ku dhimanaya jeelka. Weliba waa lagu sumaynayaa, weliba sun baa loo wadaa. Habeen kastuu xanuunsadaa, habeen horuu sakaraaday, caagadii waan kugu uri biyahayda dul taalay tamaru ku furtuu waayey. Hadduu maanta Doolaal jeelka ku dhex dhinto, horta nabadimo oolayso oo walaahi oo bilaahi oo talaahi waa lagu kala guurayaa. Sidii ninkii, ma garanaysaa, kacdoonkii Carabtu ka dhacday buu noqonayaa oo geeska isbeddel baa ka dhacaya. Hadda ma garatay? Ha ku ducaysan horta Ilaahay ku dilin, laakiin sun bay u wadaan. Hadda ma garateen? Annagu waanu idin fahamsannahay. Waxa weeye jaaniskan uu macaanku markuu ku kacayo, kolba uu xanuunsanayo, kolba uu xanuunsanayo, marka dhakhtarka geysana kusoo sumaysaan baa rabtaa. Ina Kaahin baa sumayseen, madaxdii Habar Jeclo oo dhan baa sumayseen. Fal iyo sun baa saas dadka ugu wadaan. Inna way sumaysanta, inna waa seegir. Habar Jeclo waanu qaylinay oo waanu qaylinay oo waanu qaylinay oo waanu qaylinay. Tan iyo maalintii aabahay laxnaanu qayladhaan u dirsanayna. Habar Jeclo horta gum baa tihin inoo gumeeda. Fayskayga sidaa aan usoo fadhiistay, qof intuu usoo fadhiista hadla Habar Jeclo waa laga waayey. Waa kuwa nimanka wada Arab ay ku wada jiraan lifeka, waa kuwan oga dagaalamaya, waa kuwan codkooga dhiibanaya, waa kuwan qaylinaya. Maxaa idiin diiday? Yaa sira idinka haya? Mid kasta in sir laga hayaad moodaa, mid kasta in sir laga hayaad moodaa. Odayaasha xumeed daciifka Habar Jeclana waxaa lagu fayliyey ninka la yidhaahdo ina Riya Raac ayaa lagu fayliyey. Odayga isiraaha dhaqaaq oo hadalba lacag busaadkiisa ugu shubaa. Ma adduun baydin dhaafsiisan? Adduunka sharaf baa ka weyn lacag. Soomaad arag intaad cimrigaaga ka hadhay, Ilaahay wuxuu kuu qoro waad samaynaysaa. Lacag siyaabo kaloo ka sharaf badan oo lagu sameeyaa jirtaa. Odayga Habar Jeclee ku fakerayo maanta hadda doolaar lacag ku qaata, aamus, biritolaada xabsiga lagugu ridaya. Haddama garatay? Magac ku filan Doolaal wuu soo shaqaystay, maal ku filanna wuu soo shaqaystay, awlaad ku filanna wuu soo shaqaystay. Cimrigiisa raaxadu waqtigii wuxuu ku jiray macnaha aan waxba ka fakaraynin. Haddama garatay? Jiifkiisa awlaaddiisa wuxuu ku qabanaysay ayuu hadda Jaamac Maxamuud ku jiray. Dad badanoo nolol badani sugayso ayaa jira. Habar Jeclaa waa ku ceebaysantihiin aabbahay. Kadibna ummadda Islaameed saa ola kaftami doontaan haba yaraatee ma jirto. Waayo geesigiinni baa ku ilaaliseen, ku dhowrteen, ku daawateen, ku farxdeen, shirqoosheen.
Aad jeelka ku daawanaysaan, meel kale kuma daawanaysaan, jeel baa ku daawanaysaan, isagoo macaan qaba oo xanuunsanaya oo waxaan kugu iri habeen hore sakaraadku gaadhay baan kugu iri sariirtiisa, madaxiisa, koobadiinkiisa. Haddama garateen bahashii taalay, koobkii biyaha yaalay, wuu furan kari waayey, wuu furan kari waayey. Haddama garateen? Waxayna ugu daawanayaan inay ku simeeyaan noloshiisa. Aabahay irbad muu qaadanin jeelka ka hor, irbad muu qaadanin macaan, dawo bas buu macaanka u cuni jiray. Hadduu dhinto, waxa wallaahi oo bilaahi oo talaahi naagtii ugu horreysay reer Somaliland isqarxisay inaan noqon doono. Ilaahow awlaadayda iga qaad. Inaan noqon doono naagtii ugu horreysay Somaliland isqarxisay baan noqonaya. Aabbahay hadduu jeelka ku dhinto, waxa ii ballamay inaan 1000 qof galaafto. 1000 haddaan galaafin waayo, nacdal baa igu taala. Awlaadayda iyo naftayda iyo noloshayduna waa iga xaaraan. Oo hadduu aabbahay jeelka ku dhinto, Habar Jecloy, nacdal baa tihiine. Hadduu aabbahay jeelka ku dhinto oo aabbahayo madaxiisa lafa ku jiraan xoolaad, oo aabbahayo naftiisa iyo noloshiisiba usoo beerdareeyay Somaliland, oo aabbahayo rafaad usoo maray Somaliland, oo aabbahayo maktigaanu dhalinayna aana ogeyn oo ku jiray waxa ku jihaad aan meel u jeeda aana jirin Somaliland laysku gumaysanaya maanta uu ku jiro, hadduu jeelka ku dhinto, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagtii ugu horreysay reer Somaliland isqarxisay inaan noqonayo, oo wallaahi aan idinku jihaadayo oo dhiiggaygu xalaal yahayba wallaahaya. Sababteeba Habar Jeclaya u hadli weydeen? Sababtee fayskiina u ilaalinaysaan? Yaa idin gatay? Yaa idin gatay? Ma lee sheegi karaa? Ma lee sheegi karaa cidda idin gadatay? Yaa reer Saxaaqow, aabbahay Habar Jecloo keliya umuu dagaalamaynin, umuu dagaalamayn Habar Jecloo keliya. Dhulkuu ku dagaalamaya dhulkaanu ku dhalanay ahayd, Habar Yoonis bay ahayd, dhulkoogay ahayd, Burco dusheeday ahayd, Habar Jeclo bartay degtay ahayd, meel kastay ahaayeen. Reer abtigay waa ka maqnaatay, waanu ku dhex dhalaana, waanu ku dhex dhalanay. Anigu cadaadaan ku dhashay, dagaalku waqti ku jiraan dhashay. Haddama garateen? Aabahay weliga mu haynin, meeshaasuu ku jiray. Hooyaday bartaasi ku dhimatay, rafaad ugu dhimatay. Somalilaanta dadka usoo rafaaday annaga weeyaan, dadka usoo hooyo beelay annaga weeyaan. Hadda cisbitaalada iyo burcadii aanu deganaan jirnay aanu deganaan lahayn, hooyada aabahiis ku guursadeen. Amarkii alaa dhacay mooyaan, hooyada dayacumay dhimateen. Waxay ku umri lahayd cisbitaalka Burcay ku umri lahayd. Waxaa geeyey Salferia ee dagaalku u qaxiyey ay ugu dhalaysay waxay ahayd dagaalka madaxa. Waxa weeyaan aabahay markuuna geeyey weeye, halkaasuu galay bahalkii uu aslamta galay ayaan rafaadka ugu dhalanayni. Cidda sirta idinka haysaa Habar Jeclay may sheegi kartaan? Shimbiro laydinku sheeg, nacdo laydinku sheeg, rafaad laydinku sheeg, maalin aa wax iska celinaysaan ma jirto. Haddaan reer nasaba ka dhalan lahayn, tangeed furaano lahaa, labadayda naa soo banjaray ilaa aabahay la soo dayn. Laakiin nasab kamaan dhalanin, kamaan dhalanin. Laakiin waxaan ballan qaadayaa ama 1000 qof oo Habar Jeclaa ama 1000 qof oo Sacad Muusa inaanu diri doono, oo wallaahi oo biloo hotalahaas ku kii qarxin doono. Masar waa nafar baa ka dhici doonta. Masar waa nafar sidii lagu jahaaday oo kale ayaa ka dhici doonta shahaadul mu'miniin. Way oo aabahay sakaraad ugu yahay, way oo aabahay sakaraad ugu yahay dhakhtarka. Ma dembi buu geystay? Ma dil buu geystay? Muuse Shaani waa ka jooga oo madaxtooyada Shaani la dhacaayay ina Riya Raac sawiradiisii baa lahay isagoo Farmaajo daba taagan. Goormay noqotay Xamar bahalkii dembi haddii la wada hadlo xitaa? Goormay noqotay? Aabahay dembigu siduu ku galay waa sidee? Ma la sheegi karaa? Lama sheegi karo. Waa gumowda, waynaynu isla gumoweyna Habar Jeclow. Waxaynu noqon doonaa wallaahi oo bilo hootalahay dadaan ummadda ka dhex kaftamin oo dadaan ummadda ka dhex hadlin ayaa noqon doontaan Habar Jecloy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tii ugu dambaysaa taagan tihiin, bilaa dhiig baa tihiin. Saraakiishiini baa la xidhxidhay, taajiriintiiniba baada Burco Hargeysa lagaga gurtaa. Goortaa dhiig sisu yeeli doontaan ma garanayno, laakiin waxaan idin ballan qaadi doonaa inaydun ashahaadan doontaan. Qaraxna aan idin bari doono, anigaa idin bari doono, idinkula horrayn doono. Nasabadiina wasee.